Wararka naga soo gaaraya gobolka Baay ayaa sheegaya inuu dagaal culus uu ka socdo deegaanka Dhijiile oo hoostaga degmada Berdaale ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada daraawiishta ee Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaad hubeysan. Dagaalkan ayaa bilowday gelinka hore ee maanta, waxaana la sheegay inuu ka dhashay muran dhanka maamulka ah ama deegaanka ah oo muddooyinkii dambe taagnaa. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in ciidamadan hubeysan ay isku dhaceen ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed ee halkaa ku sugnaa. Xaaladda deegaanka ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana weli la maqlayaa rasaas culus iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo dhinacyada ay isku adeegsanayaan, taasoo cabsi xooggan ay ku abuurtay shacabka ku nool deegaanada iyo nawaaxiga lagu dagaalamayo. Ilaa ay hadda lama xaqiijin khasaaraha rasmiga, maadaama dagaalka weli uu socdo islamarkaana ay adag tahay in si toos ah loo helo xogta dhabta ah ee ka jirta goobta. Warar hordhac ayaa sheegaya inay jiraan dad dhaawac ah iyo dhimasho ah, balse tiradooda aan la caddayn. Dagaalka xilligan ka soconaya deegaankaasi ayaa waxa uu muujinayaa khilaaf hore u qarsoonaa oo hadda isku beddelay iska horimaad hubaysan, waxa uuna khatar ku yahay dadaalada nabadeynta, maamul wanaagga iyo xasilinta gobolka Baay oo ah mid marar badan wajahaya caqabado amni iyo mid bulsho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.